Aan ku bilownay, dhegaystayaal, iyadoo 2 maalin ka hor Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalku uu ansixiyey asteynta kuraasta baarlamaanka oo muran badan uu ka jiray, ayaa waxaa isi soo taraya kuraas dhowr ah oo laga wareejiyey deegaan doorashadoodii hore loona wareejiyey meelo kale. Ilaa 40-meeyo kursi ayaa isbeddel lagu sameeyey. Xildhibaan kasta oo ku fadhiyo kursigana wuxuu awood u yeeshay inuu geysto meesha uu aaminsan yahay inuu ku soo bixi karo doorashada soo socota. Waxaa ka mid ah toddoba kursi oo laga soo wareejiyey gobolka Hiiraan loona soo raray Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Mid ka mid a kuraasta laga soo wareejiyey gobolka Hiiraan waxaa ku fadhiya Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, nambarka tirsigiisuna wuxuu yahay 274. Wareejinta kursigaana waxaa ka dhashay buuq badan. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo nambarka tirsigiisu uu yahay 104, ayaa ah kan ugu rarista badan. Sanadkii 2016 waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho, waxaana lagu waday in markaasi doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Cadaado, balse wuxuu u soo rartay arrimo amni darteed, sida uu isagu sheegay. Kursigan waxay deegaan doorashadiisu tahay deegaanka Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana haatan la geeyey gobolka Galgaduud oo halkaas oo lagu soo dooranayo. Sidoo kale kursiga nambarkiisa uu yahay 124 oo uu ku fadhiyo wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere ayaa muran weyn uu ka dhashay wareejintiisa oo loo wareejiyey gobolka Gedo, waxaana si weyn uga soo horjeestay arrintaasi beesha uu kursigu matelo, waxaana ay sheegeen inay tahay cadaalad darro maadaama deegaankoodii kursiga laga wareejiyey. Xildhibaan walba oo ku fadhiyo kursiga ayaa loo madax banaaneeyey inuu go'aan ka gaaro kursiga, islamarkaana uu go'aamiyo meesha la geynayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xildhibaanada hortooda ka sheegay in arrinta wareejinta deegaan doorashada kursigu ay aakhirka dambe sababi karto in kursigaasi ay waayaan dadka uu matelo, isaga oo sheegay in muhiimadda xildhibaanada arrintan ay ka leeyihiin ay tahay keliya in sanadkan ay ku soo baxaan kuraastooda.
Kuraasta waxaa loogu talagalay yani guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay u tartamaan. Adiga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fekerayaan kursiga haddii intaa qaadid meel yacni bulshadii kursigaas iska lahayd aana deganayn adiga aa geysid, waxaa laga yaabaa marka dambe reference inuu noqdo gobolkaas uu ku qornaado, waana lagaa tiri badan yahay, kursigiina meeshuu yaallaa mar walba waana lasoo qaadanaya. Ileen adaa waxaa geysay meel lagaaga tiri badan yahay, adoo u fekeraya sanadkaas inaad ku guulaysatid kursiga oo adigu aad soo qaadatid. Waxay la tahay khatartaasi ha laga ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo xaq u leh kuraastooda guud ahaan inay u wada tartamaan.
Qaar badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana ay matelaan xildhibaanada kuraastooda wareejiya, ayaa arrintan ku tilmaamay wax lala yaabo, iyaga oo sidoo kale sheegay in deegaan doorashada kursigaasi ay haatanba meesha ka baxday.
Mahadsaned, Axmed. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta badan ciidamadii ku sugnaa magaalada Kismaayo waxay u wareejiyeen deegaanka Baar Sanguuni oo la sheegay inay Al-Shabaab qorsheynayaan weerara halkaasi ay ka geystaan. Wariyaha KNN Kismaayo uga soo warrama, Cabdimajiid Cabaas Aadan, ayaa warkan soo diray.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay halkaasi maanta ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kadib markii halkaasi la sheegay in ay weeraro ay kooxda Al-Shabaab ay qorshaynayaan inay ka geystaan. Inta badan ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ee ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo ayaa saaki loo daabulay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Jubbaland ay aagga deegaankaasi ay kaga sugan tahay ay ciidamo xoog leh ay geysay. Hase yeeshee saraakiisha ciidamada Jubbaland qaybaheeda kala duwan oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan sababta ciidamada ku sugnaa magaalada Kismaayo looga qaaday loona geeyey deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland oo muddo 2 sano ah ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa marar hore sidan oo kale damcay inay weeraro ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose haatan ku sugan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada guud ee Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Waxaana halkaasi ay ciidamadu maanta ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaankaasi. Dadka shacabka ee ku sugan deegaanadaasi ayaa isaga barakacay iyaga oo ka cabsi qaba in halkaasi uu dagaal uu ka qarxo, walow inta badan dadka deegaanadaasi ay u soo hayaameen dhinaca magaalada Kismaayo. Sidoo kale gaadiidka dhinaca qudaarta ee keeni jiray magaalada Kismaayo ayaa ku xayiran dhinaca deegaanka Koban oo aan sidaasi uga fogeen deegaanka Baarsanguuni.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana haddaan eegno dalka Itoobiya, waxaa maalintii saddexaad ka soconaya rabshado ka dhashay fanaan caan ah oo lagu dilay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxaana fanaankaasi uu ka soo jeedaa qowmiyadda Oromada oo hadda rabshadaha inta ugu badan iyadoo ay samaynayso. Rabshaduhu waxay sababeen in maanta magaalada Addis Ababa uu ka dhaco qarax, kaas oo sida la sheegay inta la xaqiijiyey ay ku geeriyoodeen siddeed ruux, tiro kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa soo jeedinaya warbixin ka hadlaysa xaaladda Itoobiya.
Waxaa maalinkii saddexaad magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ka soconaya dibadbaxyo rabshado wato, kuwaas oo ka dhashay toogasho maalinkii Isniinta ahayd loogu geystay magaaladaasi heesaa caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Fanaankan ayaa ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo ah tan ugu tirada badan qowmiyadaha ka jira dalkaasi Itoobiya, iyadoona kumanaan ruux ay ka caroodeen dilka loo geystay, kuwaas oo weli dibadbaxyo xoogan ka dhigaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Booliska ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay qalalaasaha ka dhacay Itoobiya ay haatan gaartay 80 ruux, iyadoona saacado ka hor qarax ka dhacay magaalada Addis Ababa ay ku dhinteen ugu yaraan siddeed ruux, sida ay sheegeen booliska. Dibadbaxyada rabshadaha wato ay weli soconaya ayaa waxaa sabab u ah kadib xarig loo geystay Jawaar Maxamed oo ah siyaasi caan ah oo ka tirsan qowmiyadda Oromada, waxaana haatan kumanaanka ruux ee dibadbaxyada ka qayb qaadanayo ay dalbanayaan in si deg deg ah loo sii daayo. Booliska ayaa sidoo kale xiray tobannaan ruux oo qaarkood lala xiriirinayo dilka heesaaga Hachalu Hundessa. Dowladda Itoobiya, si ay u joojiso rabshadaha weli ka soconaya magaalada caasimadda ee Addis Ababa, waxay geysay ciidamo milatari ah oo aad u tiro badan. Fanaanka ay dilkiisa ka dhasheen rabshadaha weli soconaya ee Hachalu Hundessa ayaa ahaa 34 sano jir, waxaana dhowaan uu sheegay inay soo gaareen hanjabaado loogu goodinayay in la dili doono, iyadoona lagu wado in la aaso maanta oo Khamiis ah.
Halista caafimaad ee ka dhalata dhibaatooyinka maandooriyaha oo aysan ku baraarugsanayn dadka isticmaala ayaa soo badanaysa. Haddaba waryahayaga Cabdistaar Xaaji Cali ayaa arrintaasi warbixin inooga diyaari.
Ereyga maandooriye waa laba qaybood oo la isku geeyey oo markii la kala saaro kala ah maan iyo dooriye. Maan ayaa loola jeedaa maskaxda iyo dooriye oo loola jeedo bedele. Maandooriyuhu saamaynta uu leeyahay waxaa ka mid a inuu khatar caafimaad ku yahay bulshada iyo deegaanka, iyo inuu leeyahay dhibaatooyin kale oo aan la soo koobi karin. Nuucyada maandooriyaha Soomaaliya laga isticmaalo ayaa waxaa ka mid a sigaarka, jaadka, qamrada, tobaakada, xashiishka, koolada iyo wixii la mida. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada caalamka ee aadka looga isticmaalo nuucyada maandooriyaha ee aan soo sheegay. Maandooriyaha nuucyadiisa kala duwan ayaa saameeya maskaxda bini'aadamka, iyadoo u shaqaysa saddex hab oo kala duwan oo kala ah: daroogooyin maskaxda howlgab ka dhigo ama shaqadeeda hoos u dhiga, daroogooyin maskaxda kiciya ama shaqadeeda ku daro shaqo aan loo baahnayn, daroogooyin soo kordhiya calwasaad ama qofka dareensiiya waxaan meesha oolin. Doctor Xasan Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Doctor Minis oo ku takhasusay culuumta caafimaadka ayaa sharaxaad ka bixinaya dhibaatooyinka caafimaad ee uu leeyahay isticmaalka maandooriyaha.
Abstar, markaan fiiriyo maandooriyaha, saameynta uu leeyahay way fara badan tahay. Waxaa kamid ah waxyaaba maandooriyaha la yidhaahdo qaadka, waxaa kamid ah sigaarka, waxaa kamid ah qamriga. Waxaa muhiimadda ugu weyn maandooriyaha caafimaadka uu leeyahay waxaa kamid ah problem-o fara badan ayuu u geystaa qofka biniaadamka. Maandooriyaashuna waxay ka samaysan yihiin waxa la yidhaahdo alcohol iyo nicotine. Alcoholka marka asaga inta badan saameynta uu leeyahay waxaa kamid ah haddii uu develop gareeyo oo qofka waqti badan oo isticmaalo, wuxuu keenaa chronic disease waxyaaba la yihahdo. Chronic diseasekaas oo keena waxaa kamid ah inta badan serious problems oo keenaa ay kamid yihiin blood pressure oo dadka u yaqaanaan dhiigkarka ayaa kamid ah waxyaabaha saameynta uu leeyahay. Waxaa kamid ah heart disease ama wadna xanuunka kamid ah waxyaabaha sidoo kaleta saameynta oo biniaadamka u geysto maandooriyaha. Sidoo kaleta waxaa kamid ah stroke oo ah qofka inay lugi gacan dhacaan amaba dhinac dhan oo dhaco ayaa kamid ah saameynta u geysta biniaadamka maandooriyaha. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah saameynta maandooriyaha u geysto biniaadamka sidoo kaleeto liver disease oo inuu beerka xanuuno ah. Waxaa kamid ah digestive problems, in cunooyinkii waxyaaba lamida uu isticmaali kari waayo oo habdhiskii cunto mareenka oo saameyn u geysto, sida cancer inuu ku abuuro oo kaleeto breastiga, afka oo kaleeto wuu saameeyaa, throatka ama dhuunta wuu saameeyaa sidoo kaleeto.
Dhakhaatiirta caalamka ayaa aad uga digaya si guud halista uu leeyahay isticmaalka maandooriyaha oo Soomaaliya aad ugu faafay. Isticmaalka maandooriyaha ayaa ah mid liddi ku ah dhaqanka iyo diinta Islaamka.
Waxaana dadka isticmaala ay halis gelinayaan naftooda. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan dhallinyarada ayaa aad u isticmaala maandooriyaha, iyadoo dadka muddo dheer isticmaalayay uu la qabatimay jirkooda. Cismaan Cali oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa faahfaahinaya dhibaatooyinkii laga dhaxlay isticmaalka maandooriyaha.
Xashiishka cabaa ama ha usii daraadeen ama dadka koolada cabaa ha usii daraadeen, waa aad aragtay maskixiyan waa ay u hareen, waa kuwa waddooyinka fadhiya, waa kuwa baalka le koolada cabaya. Tan kale, qaadka iyo sigaarku waa inkastoo maandooriye iyo dhibaato leeyihin, way sii kala rooyin qaadka iyo sigaarku. Qaadka waa aad aragtay, waxa waaye wax aada inta aad fadhidid aad cunayso, haddana dhaqaalaha saameyn xoog la ku yeesh oo dhaqaalaha dhibaatooyin badan u keena. Waxaa laga yaabaa qofka iyadoo xaafadeedii laga baahan yahay inay taqaad meel u fadhiisato, ay 12-ka maanta caawana ay ka tagto ayadoo daalan oo sakaraada oo inay saa kordhin soo shaqaysa, qof soo shaqaysanaysa ka dhibaato badan oo xanuunsan oon caafimaad hayn oo dhiban.
Marka laga soo tago saamaynta caafimaad, waxaa jira saamayn dhaqaale ee uu qofku ku keeno. Tusaale ahaan, dadka isticmaala qaadka ayaa maalintii ku bixiya lacag aad u fara badan, taas oo ay ku horumarin lahaayeen naftooda. Isticmaalka maandooriyaha ayaa sababi karaa burburka u badan ee haysta dhanka qoyska Soomaalida, isagoo sababa burbur dhaqaale. Waa kan mar kale Doctor Xasan Maxamed Maxamuud, Doctor Maynis, oo sharaxaad ka bixinaya saamaynta dhaqaale ee uu leeyahay maandooriyaha.
Saameynta oo dhaqaalaha kuleeyahay waxaa ka mid ah sidoo kaleeto qofkii markii uu isticmaalo maandooriyaha wuxuu ku bixinayaa qarash fara badan. Qarashkaas saameyn uu leeyahay marka loo fiiriyo qofka bini aadamka ah, maxaa yeelay qofka biniaadamka development uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu horumar gaarsiiyo familkiisii, naftiisa inuu horumar gaarsiiyo. Awood uma yeelanayo qofka maandooriya isticmaalo waxyaabahaas oo dhan. Maxaa yeelay tusaale ahaan markii loo fiiriyo qaadka oo kaleeto ama sigaar kaleeto loo fiiriyo, per day wuxuu isticmaali karaa $10 ama wax ka badan.
Haddaan eegna iminkana wararka gobolka Shabeellada Dhexe, in ka badan 40 baabuur ayaa ku xayiran deegaanka Ceelcadde ee Shabeellada Dhexe. Baabuurtan ayaa halkaasi ku godoomay kadib markii halkaasi lasoo dhigay isbaarooyin xaddhaaf ah, lacago fara badanna looga qaato. Gaadiidleydu waxay sheegeen in awoodi waayeen inay lacagahaasi bixiyaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda ku shaqaysta waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa cabasho xooggan ka muujinaya jidgooyooyin lacago sharci darro ah looga qaado oo dhabbahan aad ugu soo badanaya, iyadoo dhinaca kalena maamulka Hirshabeelle uu ka qaado lacago canshuura. Waxaana ay ku eedeeyeen madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle inay ku fashilmeen wax ka qabashada cabasho middan la mid ah oo dhowr jeer oo hore ay u gudbiyeen. Darawallada iyo gaadiidkooda oo iminka ku go'doonsan deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay il gaara ku hayaan dhibaatooyinka ay la kulmayaan, maadaama sida ay hadalka u dhigeen shaqo joojin ay ku dhow yihiin.
Kontarooladii isbaarooyinka u yiileen ayuu laba jibaar lacagaa nagu xukumay. Isbaarooyin zaa'idana waa lasoo dhigay jidka. Annagoo isbaarooyinka cabasho ka ah ayaa isbaaradii ayaga u tiila lacagtay ku qaadi jireen ay yidhahdeen labalaab waa daraad. Maamulka Hirshabeelle u taallaa wax sharci darraa waa gaar, ayagu waa uga cabanay. Isbaarooyinkaasa nagala qaado waa dhaanay, qof naga qaadaysa ma aragno. Annagoo sida u yaaban oo shaqo joojin ku dhow ayay ayagii lacagtii qaadanayeen labalaab nooga dhigeen. Baabuur yar male, baabuur weyn male, baabuurtii dhuxusha iyo faliirka iyo keeni jira waaye. Ugu yaraan 40 baabuuraa taagan hadda Ceelcadde. Marka shalay iyo xalay iyo maanta baabuurta Ceelcadde yaaliin, wax soo dhaafi karaa ma jiraan. Haddana wixii soo socda Ceelcaddaa la iska dhigaya, sababtoo ayago hadday waxay yidhahdeen lacagtii labalaab haddaan la bixinaynin idinkaa khayaar leh. Jidkana waa lagula dhacay, dadkii waa la tumay, gaadiidkii baabuurta darawaliintii wadatay waa la tumay, lacag kana waa laga soo qaatay. Iyagu lacagtii kalena wax ka qaba maayaan, mid kalena waa rabaanoo labalaaba.
Waxaanu qaadanaynaa 90 kilomitr, 80 isbaaro u taallaa.
Waa garta.
Dhibaato ugu ba'an oo ballaaran ay nagu hayaan, cidaan uga dacwoonayno oo gobol hadda ma hayna miyo. Dhibaatada dilka iyo dhaca iyo boobkana waa noo dheeryahay. Annaga dad masaakiin oo iska shaqaysta annaga. Marka waxaan rabnaa dawladda inay wax naga qabto sida ugu deg deg badan. Maamulka Hirshabeelle u taallaa, dad kaloo tuugaa qowleysata waa u taallaa. Dadkaasna wax ka qaba waa ka qaba waayeen. Waxaan ku dacweyne waxbaa ka qaba waayeen, ayaga toodina waa noo labalaabeen. Marka adiga xalay ilaa maanta meeshaasaan ku xayirana.
Mas-uuliyiin maamulka Hirshabeelle ka tirsan oo aan isku daynay inaan la xiriirno si aan arrintan wax uga weydiino ayaysan inoo suuragelin. Hase ahaatee ma jirto cid kale oo ku mashquulsan sidii arrintan xal waara looga gaari lahaa.
Guddigii loo xil saaray baaritaanada dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta kulamo la leh saraakiisha ciidamada. Maxamed Cabdiweli Tooxo, wariyaha KNN halkaasi uga soo warrama, ayaa warkan soo diray.
Guddigii loo xil saaray baaritaanka shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay kulan la qaateen saraakiisha labada dhinac ee ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada Haramcad. Kulanka ayaa waxaa lagu xog waraystay sababta ka dambaysay in bartamaha magaalada Dhuusamareeb ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Guddiga ayaa waxay sheegeen in faahfaahin rasmi ah ka bixin doonaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maraya gudaha magaalada Dhuusamareeb. Shalay ay ahayd markii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo guddi baara shaqaaqadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb u xil saartay, iyagoona saraakiisha ciidamadaha loogu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida magaalada. Wasaaraddu waxay ciidamada ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan xasiloonida deegaanada ay ka howlgalaan iyo sumcadda ciidamada qalabka sida. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale sheegtay in guddiga wasaaraddu arrintaasi u xil saartay uu soo saari doono sababtaa keentay iskudhaca labada ciidan ee ku dagaalamaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hay-adda kubadda cagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FIFA ayaa soo dhoweysay dib u howlgelinta garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxaana hay-addu sheegtay in arrintaasi ay tahay wax lagu farxo. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalinimadii shalay, 16 sano kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xarigga ka jiray garoonka caalamiga ee Stadium Muqdisho oo lagu sameeyey dayactir xooggan, ayaa waxaa arrintaas soo dhoweeyey hay-adda ugu sarreeda kubadda cagta ee markii magaceeda lasoo gaabsho loo yaqaano FIFA. Hay-adda kubadda cagta FIFA ayaa qoraal kooban ay soo dhigtay barteeda Twitterka ugu hambaliyaday dowladda Soomaaliya iyo bahda sboortiska tillaabada dib loogu howlgeliyey tuuladii ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho. FIFA ayaa qoraalkeeda ku sheegtay garoonka Stadium Muqdisho oo ahaa hoygii xulka qaranka Soomaaliya dib howlgelintiisa ay tahay tillaabo ay hore u qaadeen bahda sboortiska Soomaaliya, iyadoona FIFA sheegtay garoonka Stadium Muqdisho dib howlgelintiisa uu muhiim u ahaa sboortiska Soomaaliya. Dhanka kale, isla xiriirka kubadda cagta Afrika CECAFA ayaa soo dhoweeyey tillaabada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay dib ugu howlgeliyeen garoonka caalamiga ee Stadium Muqdisho. Garoonka Stadium Muqdisho ayaa 16 sano kadib lagu ciyaaray ciyaartii ugu horeysay, iyadoona ciyaartaasi shalay lagu daafuray naadiyaasha kubadda cagta Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, iyadoona ciyaartaasi 3-2 ay kusoo dhammaatay guusha ku raacday naadiga kubadda cagta ee Horseed. Garoonka caalamiga Stadium Muqdisho ayaa ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, iyadoona garoonkan uu qaado taageer ahaan markii la fiirshay 65,000 oo taageere. Garoonka Stadium Muqdisho ayaa 2004-tii ugu dambeeyey mar lagu ciyaaro, iyadoona xilligaasi lagu soo gebagabeeyey horyaalkii heerka koowaad ee Soomaaliya.